Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharaxiinta xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka dhacday magaalada Oslo dalka Norway, oo telefoonada ay kala soo hadleen dadkii goobtaa ku sugnaa. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo ducaa u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo xidhiidhinta uu hayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka Maxamed Aadan Cilmi iyo wakiilka TV-ga qaranka Maxamed Jaamac Dhiif. Waxaa isna halkaa aada iyo aada looga hambaliyeeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ku sugan dalkii hooyo, isagoo uga qeyb galay dalka Norway shirkii golaha dhexe ee shanaad ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil oo halkaa shirka kasoo hagayay, sidaa iyo daawasho wacan.
تولج الليل بالنهار وتولج النهار بالليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. إلهي nagu anfaco aayadda Qur-aanka, haynana garansiiyo micnaheeda in Ilaahay uun uu wax samayn kara ee aan bini aadmigu aan waxba samayn karin. Waxaan Ilaahay kula maaginna in aan cid kale ku siin karin, haddii ay tahay nimco, khayr, madaxnimo, haddii ay dhibaato iyo dhibku soo gaadha iyo hawlku soo gaadha Ilaahay kuu qoray inay kugu dhacayso, Ilaahay unbaa ku gaadhsiinaya. Low ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka bishay Ilaahay kuu qoray maaha. Walow ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaduruuka bishay, dhibaato ku soo gaadha, laa yaduruuka bishay, wax la yaaba waxay kugu samayn karaan ma jira aan Ilaahay wax kugu qadaray aan ahayn. Markaa masiirkan iyo waxyaalahan la isku wada haysto oo idin iyo waxyaalahan aynu ku muransannahay waa qadar Ilaahay bay ku socdaan. Ha la ogaado midkaasi, aakhiradiinana hala hagaajiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi
wabarakaatu. Marka horeysa waxaan halka salaamayaa dhammaan khiyaartiina sharafta badan ee kasoo qayb gashay munaasabadan aynu ku taageerayno kuna hambalyeynayno musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qadarinta iyo qiimaha mudan ee aad uga soo qayb gasheen xafladda una soo hurteen waktigiinii qaaliga ahaa oo aad ku qabsan lahaydeen howlo badan iyo dana badan oo idin gaara. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa guddida xisbiga Kulmiye ee soo qabanqaabay iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay inuu noo qabsoomo shirkan aynu maanta halkan iskugu nimid ay sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeya TV-ga qaranka, agaasime wakiilka TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Shawaci, oo isagu mar kasta heegan u ah hawl kasta iyo shaqo kasta oo aynu qabanayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya kuna hambalyanaya. Intaa haddaan kaga baxo mahadnaqii iyo salaantii, maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu hambalyayno oo aynu taageeradeena u muujino musharaxiinta xisbiga Kulmiye, waa Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici. Waxaan kale oo aanu aaminsannahay oo rumaysannahay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu kusoo doortay, uu kusoo saaray musharaxiintii ku habboonayd ee saxda ahayd.
Leeyihiin aqoontoodii, kartidoodii iyo aqoontii siyaasadeed ee ay ku hagi lahaayeen. Waa siyaasiyiin muddo dheer kusoo jiray siyaasadda dalka. Waa siyaasiyiin soo haftabaxay, soo gaadiiday oo hayin noqday. Waxay kasoo qayb galeen halgankii dib u xareynta waddanka, halgankii dib u dejinta iyo nabadeynta beelaha, halgankii dib u dhiska iyo dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo ay diyaar u yihiin inay halkaa kasii wadaan halgankooga dheer ay soo galeen oo ay waddanka gaadhsiiyaan horumar, ictiraaf iyo barwaaqo. Awrta hayinka ah oo dadku reerku markuu guurayo wuxuu rartaa oo isticmaalaa awrta hayinka ah oo gurgushaaga ah. Qaalimada yaryar ee koronada ah ee layliga rarka laguma aamino. Waxaa maxasta iyo caruurta iyo agabka muhiimka lagu aaminaa awrta hayinka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye waa niman soo gaadiiday, soo hayimay, xilaal badan waddanka kasoo qabtay, ku habboon inay waddanka hogaamiyaan, kartideeda iyo aqoonteedana leh. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo sharcigu, isagoo dirsoorka waddanku iyo sharciga xisbiga Kulmiyaba uu ogol yahay inuu mar labaad sharaxo, uga tanaasulay oo fursadda qaaliga siiyey saaxiibadii ay muddada dheer ay kusoo jireen halganka iyo siyaasadda. Waanu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa kadib waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan soo koobi karin aan uga dirayaa musharaxiinta la doortay shirweynihii shanaad ee xusbiga, Muuse Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkooda ah. Oo runtaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii.
Aynu saarno weeyaan. Taana waxaynu ku saari karnaa iyadoo amarka Ilaahay uu jiro. Innaga waxaa laynaga rabaa dadaal, oo dadaalkaas oo ah midnimo iyo jeebkeena. Doorashada lacag aad u tiro badan baa ku baxda, waad ogtihiin. Kharash aad nin walba waad ogtihiin, kharash aad u badan baa ku baxa. Kharashkaana inta badan, lacagtaa inta badan, lacagta Kulmiye kusoo baxay inta badan xubnaha Kulmiye ee weliba qurbaha joogaa badankeeda bixiyey. Maanta waxaa laynaga rabaa is-abaabul, aynu is-abaabulno oo aynu nimanka aynu u hambalyayno, labadaa nin aynu u hambalyaynayno, saynu si xaqa oo xarfad ah kursiga u saari lahayn, kuraasta ugu saari lahayn, ee ay isugu noqon lahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige Muuse iyo Cabdiraxmaan ay isugu noqon lahaayeen baa laynaga rabaa. Waxaana laga rabaa xubnaha Kulmiye yaa laga rabaa. Taasna waa idinku celinayaa, waa inagoo isku duubnaanoo midoowna gudo iyo debadba oo isu tanaasulaya, jeebkana aynu gacanta gelino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa labada musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Labada musharax baan u hambalyaynayaa. Waxaan kale u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baal dahaba ka galay taariikhda Africa oo dhan. Waa madaxweynihii labaad ee isagoo is soo sharixi karaa. Mandela lama ahaa, haddii Cali Cismaan baa taariikhdaadu hayee. Aadan Cabdulle Cismaan wuu sharaxay. Wuu dhibay, laakiin wuu sharaxay. Wuu sharaxay, waan si fiican baan u garanayaa. Cabdirashiid baa ka helo, wuu sharaxay. Laakiin Africa waa madaxweynihii labaad ee isagoo xaq u leh inuu is-sharaxo yidhaahda war sharaxi maayo, nabadgelyo, weliba sharaf ku yidhi, ee yidhi mustabeed baan u noqonayaa Kulmiyana. Marka isagana waynu hambalyaynaynaa. Waad mahadsantihiin ciddii soo gabagaabisay. Guddida Norway waxaan farayaa hawl badan baa idin taalla, idinkaa ay tahay inaad dadka isku xidhaan, isku soo xidhiidhisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa shir aynu u hambalyeynayno madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shir aynu usoo abaabulnay in Kulmiye uu shiro. Shirkani ma aha, waa shir hambalyo aynu isugu imaadno meeshan, hambalyada aynu gaadhsiino intii karaankeenna ah. Xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waa qaybta labaad ee ugu weyn Yurub marka la eega waddanka Norway. Taageero hadday tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday gacan tahayba. Waxaynu u baahannahay inaan halkii kasii wadno, insha Allah bismillahi kariim. Intaan sanadka cusubna waxaan ku tala jirnaa inaan qabsano shir weyn oo xisbigu isugu yimaado waddanka oo dhan, oo aynu ku abaabulno sidii aynu u qaadi lahayn shaqadii aynu qaban lahayn, insha Allah bismillahi kariim. Hadday tahay maxay ay tahay sabaabul, waqti yar baa hadhay oo sanad ah, waqtigu uu socdaa. Waxaa loo baahan yahay inuu sabaabulo oo aynu insha Allah bismillahi tacaala aynu hawsha galno. Waxaan halkan uga yeedhayaa Cabdishaaq Cabdarre oo aan siinaya microphone, insha Allah.
Kulmiyana iyo dadka xisbiyada kalena uma burburi karaan siduu u burburtay. Haddii ay xisbi burburo, waxaan filaya anigu inaan macnihii innaga nusqaan weyn ugu tahay dhammaanteen ka doonto xisbiga u tahaatay. Marka doorashada lagu socdo, laga yaabo marka laga daadego, haa, waa loogu talagalay taas. Marka uma malaynayo inay xisbina wax yeeli karto, laakiinse maantana Kulmiye maanta waxna yeeli mayso, dhibaatana ma jirto. Kolley waxaan filayaa guddoomiyaha ama dee intaan ka dhegeysanata guddoomiyaha iyo madaxweynuhuba si wanaagsan isleeyaan wixii maaragtay khilaaf iyagu ay xallin doonaan. Guddoomiyahana ama musharaxa madaxweynahana waxaan filayaa inuu isagu in badan uu soo dhaweynteeda iyo furinkeeda uu furay, la isku iman doono isagoo hawshaa dib u sii qaban doono. Taasina waxa weeyaan waxaa dee xisbigu leeyahay waa hawl u taalla guddoomiyaha oo ahna musharaxa madaxweynaha. Inta kale maaragtay aan odhan kelmadeeda kale waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay hambalyo ayaan u rajaynayaa labada musharax sidaa uu.
Weynaa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamed Kaahin baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan idhahdaa, yaanan ka tegin qoladii dhimatay, waxaa ka mid a laandoto, waxyaalo badan baa la eegaya ragga isku badayay. Waxaa ka mid a saaxiibkoodii, maxaan idhahdaa, ii sheeg, Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid a. Kuwa nool, kuwa nool kuwaasi. Kuwii dhintay waxaa ka mid a Dayib Gure baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan idhahdaa, Mahdi Cali baa ka mid a, Xasan Yunis baa ka mid. Waa raggii ragga ahaayee dee dhintay oo ayay nimankan isku qabiil ahaayeen, maogtay, korneylada ah, maogtay ya. Anana waxaan nahay kuwii taageerayay lahaa, eeganayay lahaa, iftiinka oo ahaayeen. Hadday maanta xagga dusha yimaadaanna, maantana waanu ku taageersannahay, waanu ogolnahay haddaanu Kulmiyanahay. Kulmiyana wuxuu u badan yahay dadka aan soo sheegay. Hambalyaan u dirayaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan uga yeedhayaa Maxamed Nuurta oo ah odayga magaalada. Kusoo dhawow.
Waxaa halkan xisbiyada markaan iyo Somaliland baan sawir ka qaada guud ahaan. Waxaa runtii sharaf ah, wax lagu faana ah, maanta marxaladda Somaliland ay marayso. Markaynu Kulmiye ka tagno, ee UCID ka tagno, ee Waddani ka tagno, markaynu sawir guud ka qaadno, waxaa sharaf mudan oo mahadnaq leh, Ilaahay in loogu mahadnaqo maanta halkay Somaliland marayso. Haddii tartan doorasho lagu tartamayo oo cod la bixinayo oo eento la halgamayo oo la ishirdiyayo oo lagu dagaalamayo dimuqraadiyad iyo anaa madax noqonaya, miya adigu noqon maysa, anaa noqonaya, waa sharaf iyo derajo la gaadho wey oo runtii aan odhan karo de Africa may gaadhinay malaha. Waxaynu dee Yurubaa waynu saasalaabayna haddaan is idhaahdo malaha. Runtii waa wax aad iyo aad u Kulmiya wuxuu ahaa xusbiga ugu ballaadhan, ugu culus xusbiyada ka jira Somaliland. Maxaa ugu ballaadhnaa ee tirada maaha micnuhu, ballaarku tirada ma, xusbi waliba tiro badan uu leeyahay. Xagga maskaxda iyo aqoonta iyo miisaanka garaad, meesha waxaa isugu tugay jenaraallo, PhD yo, maxaan ku count, rag bahala cuna ayaa isugu tegey oo meesha ku kulmay oo ku loolamay oo foodaystaray oo aan culayskaasi culays aada u ballaaran ayuu yahay. Halkaas waxay muujinaysaa awoodda uu leeyahay Kulmiye. Meel aan awoodi jirin, meel awoodi jirtaa la isku qabtaa, meel aan awoodi jirin la iskuma qabta. Dee laguma hirdoomo meel aan awoodi jirin, meel awoodi jirtaa lagu hirdamaa iyo maskaxi. Maskaxdii markay hirdintay dee waxbaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay go'aan ka soo baxay wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Sayle Cabdillahi Sayle. Madaxnimada inagu waana ila amraado, xag Allana ilaga amraay. Bahashu samaday ka timaadaa, kasoo degtaa, Ilaahay baa ayaa yaa wada. Inagu se ma ogin ee waxaynu haddana inagu isleenahay idinkaa wada oo cod baa ku bixinaysaanoo kanaa soo baxaye, kanaa soo baxaye, ka soo bixi doona ma ogine. Inagu waxaynu sharaxnay Muuse Biixi Cabdiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayle. Laakiin inuu Waddani noqon doono, inuu UCID noqon doono, inuu Kulmiye noqon doono, Ilaahay baa ku caalina. Dagaalka si aynu inagu gelaynaa waxa weeye Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay soo baxaan haddaynu Kulmiyana. Right, bahasha madaxnimadaa lama qasbe, bahashu dee lama qasbo oo waxay leedahay calaamaday leedahay oo xagga diinta had qofkii wax ka yaqaanana signal Ilaahay uu ku garan karo kolley ilaa xad cilmiyana aad saadaalin karto oo siyaasadeedii inkaaraheeda markaad u saarto aad saadaalin karto oo aad between the lines aad akhrin karto. Waa faal, iyaduna waa faal siyaasadeed. Inagoo waxyaalaha ku baadhno mooyaane oo inagu aynu nidhaahno dee Kulmiyaan nahay oo sidaasaanu isugu rog jirado, dabeedna markaasaanu kaga soo turi jiro. Imikana sidii badhamadu halkii umaanu ka saarayna waa mid inoo taalla.
Siilaanyaad sheegaysaa. Siilaanyo si sharaf leh ayuu uga tegay oo yidhi isma sharaxayo, waa xaaladda dictator abuur bay samaysaa oo anaa aqaano dictator la soo shaqeeyey, waan ka tegey. Ciddii u tartamaysaa weynkaa aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana taariikh, waana wuxuu mudan yahay insha Allah in dee taariikhdana uu geli taalana waa loo dhisay, abaalkiisana waynu marin. Muuse iyo Saylicina waxaan leeyahay, idinkana hawl ballaadhan baa idiin taal, annagana hawl ballaadhan baanu idin daba yaa noo taal oo ah dee ma garanaysaa. Waxaan leeyahay sidii qorshaha aa u dhigi lahayd istiraatiijiyadda siyaasadeed iyo sidii aa ku soo bixi lahaydeen waanu idinka sugaynaa inaad noo soo dejisaan oo annaguna aan ku hawlgallo. Dee waa laydinka fadhiyaa madasheedii, idinkana annaguna waanu idinla dadaala haddii ahayd. Asalaamu calaykum.
Adeegsanayaa aasaasaha xisbiga, madaxweynaha jamhuuriyadda, iyagana waxaan kula dardaarmayaa dee dabcan hadda bay hawshu bilaabatay oo kow tahay labada musharax hawl adagina inay u taalo oo sidii ay isku diyaarin lahaayeen 2017-ka dee doorashada weyn. Mar labaad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda hawshaa uu waddanka u qabtay iyo tan kale uu ka tanaasulayba iyo musharaxnimadiisa. Dee dadweynaha.
Waxaan leeyahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa. Halkan waxaan soo istaagay inaan salaam iyo hambalyo buuxda aan u diro madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed marka u horeysa iyo ku-xigeenkiisa. Talabaad marka dambe waxaan hambalyo buuxda u dirayaa abtigay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo musharaxnimo u taagan Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waanu hambalyaynaynaa, waa nin dalka usoo halgamay, waa nin mujaahid abtigay. Marka xaq buu ku leeyahay inuu kursiga ku fadhiisto oo dalka xukumo isaga ku-xigeenkiisa. Intaas halkaasaan u istaagay. Waxaan leeyahay waa mujaahid dalka usoo halgamay. Maxamed Axmedna waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa adiga iyo marwadayada, marwada Somaliland, walaashayo, inaabtidayo Aamina Welis. Intaasaan kaga baxayaa. Inantana waa Samsam, iyadana waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Somaliland ee dimuqraadiga ah ee dimuqraadiga lagu doortay ee xaq u lahaa laba tayram inuu isa soo taago, laakiin go'aansaday inuu dimuqraadiyadda dadka daro oo uu iskaga dego isagoon cidina qasbin oo uu dadka kala jaanis siiyo. Waxaan rajaynayaa qolyaha kale soo koraya kursigana inay kuwa kala jaanis siiyaan insha Allahu tacaala marka ay teeramyadooda qaataan insha Allahu tacaala, si dimuqraadiyaddu booska boos loogu baneeyo oo aan ka barano sida Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo inoo sharaxay, inoo jeexay, kuwa dambena inay ka bartaan insha Allah. Waxaan u hambaleynayaa qolada halkan looga hambaleynayo, bulshooyinkan isugu timid, mujaahidiinta iyo mujtamacaba. Waxaan u hambaleynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa u taagan madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, hana ku guulaystaan. Innagana waxay nooga baahan yahay inaan dadaalo, motivation badan la nimaadno, garab istaagno insha Allah. Iyagana guul baan u rajeynayaa, idinkana waa wada salaamaya.
Bixiya. Anu xagga suugaantaan ku yar noqonayaa oo waxaan idin xasuusinayaa hees Xasan Sheekh Muumin sameeyey oo iyaduna mowqifkan imika maqaamkan aan joogno aan isleeyahay munaasib bay ku tahay. Waa waxa weeyaan heestii dab dhaxmooday iyo dawo bukootay. Marka Xasan dabka wuxuu ula jeedaa qofka madaxda noqda, oo markaa qofka madaxda noqda xilkiisa hadduu si fiican u guto waa dab lagu diirsado, hadduu ka soo bixi waayana waa dabkaa dhexmooday. Dawadana wuxuu ula jeedaa waa dastuurka iyo cadaaladda, waa labadaa shay, waa qofka oo madaxa iyo qofka cadaalad ku shaqeeya. Dawadii markaa haddii ay bukooto waa markaa dastuurkii iyo sharcigii dhinac la iska dhigay lagu dhaqmi waayo, markaasaa dawo bukoota ay noqonaysaa. Marka waxaan ila tahay.
Mowqifkan imika taasaa ku munaasiba. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay inuu isagu imika hormood u noqdo oo hogaamiyo xisbiga doorashada soo socota. Marka dariiqu wuu dheer yahay, wax badan baa weli dambeeya, laakiin maalinta uu madaxweyne noqdo ayay heestani saameynaysaa. Marka intaasaan ga baxay, idinkana waad salaamaya. Ha, waa labadan inay tartamaya, Saylici tahay iyo halkan laga arkaya. Saylicina aad baan u hambalyaynayaa, dee isagu imika waa madax Saylici wuu yahayba mid halka mid ah. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Haddii dabkii dhexmoodo maxaa lagu deerayaa? Waa tilmaan daho degdeguma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeedadaha ideeqsi. Qof haddii la doorto darajadii la saariyo, qof haddii la doorto darajadii la saariyo, xiilkii daryeeli waaya dabdhaxmoodi weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmoodi weeye. Waa su'aal daweyno madaxa daalinayse, wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiiyey. Qofkii cudur dilayo dawada bogsiise, qofkii cudur dilayo dawadaha bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeedadaha ideeqsi. Dalaalimaada diintiyo distoorka iyo xeerka, dalaalimaada diintiyo distoorka iyo xeerka, haddii daboo la saaro dawa bukootay weeye. Haddii daboo la saaro dawa bukootay weeye. Waa su'aal daweyno madaxa daalinayse, wixii lagu dabiibi, wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiiye.
Iyadoo gabagabadii taagannahay, waxaase jecel haddaynu kusoo dhawey Sidiiq oo Faarax, abwaan Sidiiq oo Faarax oo soo jecel ogaad.
Sidiiq oo Faarax waxa weeye ninkii nala soo qabanqaabiyey xafladdan, la-aantiina may dhacdeen caawa. Wax badan ayuu nala qabtay oo uu xafladdan uu ka geystay. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay Sidiiq, hambalyada kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khadar Ayaale Dayaxweerar iyo Mustafe Ibrahim Sulub, Mustafe Taar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba dadweynihiinan sharafta leh ee sida quruxda iyo qiimaha looga soo qayb qaatay munaasabadan oo ah mid ku salaysan Oo lagu taageerayo go-aankii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye looguna hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah noqday Nelson Mandela two. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa isaga iyo marwadiisa iyo dhammaanba xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo dhammaanba shacab weynaha mucaarid iyo muxaafidba reer Somaliland. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa murashaxiinta ku guuleystay tartanka madaxweynaha xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan filayaa kolley xilku wuxuu leeyahay iyo mas-uuliyaddu miisaan aada weyn. Ilaahay idin fududeeyo mustaqbalkan. Waxaan leeyahay guuleysta. Garabkii siyaasadda ku yara qariiqdeen waxaan leeyahay waxaad tihiin rag magac iyo maamuusba kulahaa dalkiiyo dadkaba. Ha laysu dulqaato, ha laysa saamaxo, ha laysuma samro. Muusena waxaan ku guwaabinaya iyo Cabdiraxmaan Saylici inay ka daba tagaan waanay ka hadhin. Waxaan aada iyo aad isagana u salaamayaa oo aan sidii quruxda iyo qiimaha badnayd ee uu yeelay Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiyo dictoorka. Waxaan leeyahay aad baan ku salaamayaa. Siyaasaddu wareegtaa waa silsilado, adoo u samray ku siisaa, adoo sugayay ku qadeen, darbaa sigtay oo ka nabadgalay ayaan leeyahay. Aada iyo aad baanan idinku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad guuleysta. Dalka iyo dadkuna wuxuu u baahan yahay sabir, isu dulqaadasho iyo isu tanaasul. Baasha siyaasadda la yidhaahdana waa iska xeegada la ciyaaro, maalinba daruurtu nin bay dul taagan tahay, waana jaanis. Waxaase muhiima kelmad aan xusayo oo uu yidhi Xagla Toosiye: waxaa ku guuleysanaya kursiga qofkii Ilaahay u qoro. Ina Allahu calaa kulli shayin qadiir. Qofkii Ilaahay u qoro, bad kalluun ku jira kolay ku tahay ama fujaankooba, qof kastaba wixii loo katibay waa la kulansiin. Marka waxaan waa iska qoraal, loomana cadhoodo, laakiin waxaa marka dambe kolley ciyaar waa gelin dambe oo laga soo gaashaantaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba bulshaweynta halkan iga daawan doonta iyo murashaxiinta aan ku celinayo, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noqday Nelson Mandela two. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Koos Cali Faarax. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigu hadal badan ma oranayo, waayo dadkii iga horreeyay o dhan baa wada hadlay. Waxaan keliya usoo kacay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badnayd uu uga tanaasulay inuu dib isku soo sharaxo. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga diray bogaadin madaxweyne musharaxa madaxweynaha 5ta sano dambe soo socda, insha Allah, Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaan marti sharafka kasoo qaybgalay kulankan. Sidii hore loo sheegay, waxaan halkan uga mahadcelinaynaa guddida la soo qaban qaabisay xafladan, guddida Kulmiye, xubnaha, odayaasha nagu taageeray iyo ganacsatada gacanta naga siisay. Waxaan sidoo kale halkan uga hambalyeynayaa labada murashax, mudane Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go-aankii geesinimada lahaa uu qaatay kudayashada mudan. Kolleyna wuxuu geli doonaa baal dahaba, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa, insha Allah, dariiqu ma dhowo, sidii horeba loo sheegay, ciyaaro badan baa noo dhiman oo ah in doorashooyinka iyo taageerooyin badan oo dambe aad siin doontaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Waqtigoo yar aawadii waxaan kusoo dhaweynayaa, insha Allah, safiirka mudane Sow.
Ugu hambalyaynaya qolooyinkan guddida Kulmiye sida quruxda badan xafladan Soo qabtay iyo marti sharafka kasoo qayb gashay labadiiba, waad mahadsantihiin. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidaan ognahayba, kala fadhigii shirkii shanaad ee Kulmiye ayuu ku dhawaaqay inaanu soo sharaxayn teemkii labaad. Taasi tusaale ayay u noqonaysaa, muxuu ahaaye, Afrika dhammaad iyo Geeska Afrikaba, waayo waynu ognahay madaxda Afrikaanka siday u kursi jecel yihiin. Hase ahaatee uu ku dhiiraday. Kolleyba qolooyinka ka dambeyn doonta haddaan Somaliland nahayna tusaale weyn buu noqon doonaa. Waxaanu tusaale weyn u noqday oo maadaama 25 sannadood aanan layna aqoonsan oo aanu ku calamaalnay nabad iyo, muxuu ahaaye, dimuqraadiyad. Taani waxay markaa tusaysaa qolooyinkeenu ka sugaynay in ayna aqoonsadaan intanina ay tahay mid kale oo soo jiidanaya, insha Allah ina soo dedejin doonaa. Sidaa awgeed kolleyba dee in aanu is abaabulo oo aanu qolooyinkii aanu waktigii hore Kulmiye ku wada jirnay, markii uu Axmed Maxamed Maxamuud soo baxayey, hawshii aanu galnay hawl aad iyo aad u adag bay ahayd. Iminka muddo sanad ah ayaa ka sokaysa. Marka waxaan oran lahaa, ku talin lahaa reer Kulmiye in dadaalka aanu iminka sii bilowno hawshii aanu taa aanu sidaan uga hor iman lahayn taa. Intaa waxaa dheer oon halkan markaa kusoo dhawaanaya mikrofoonka oo doonaya aada ugu hambalyeeyo madaxweynaha oo ku dhiiraday inuu xisbigiisa urur ka dhigo, uu tartarsiiyo. Waad ogtihiin ururadii la furay berigii dee wax yar wax caadiya may ahayn runtii in xisbi dhan intuu madaxweynihii urur ka dhigay xisbigiisii uu tartansiiyo, uu haddana sidii kusoo baxay. Tan labaadna waa tan uu ku dhawaaqay inuu, muxuu ahaaye, ka tanaasulay musharaxnimadii. Labaduba waa guul. Hambalyo baan leeyahay Maxamed, muxuu ahaaye, madaxweyne, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan halkan iyadana ka hambalyeynayaa labada musharax, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaan iyagana leeyahay hambalyo. Intiina kasoo qayb gashay halkan aad baan ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow,